بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Waxaan ku soo jirnay asmaa'ullaahi alxusnaa. Wuxuu nooga bilaabanayaa qeybteennii, qeybtii 10aad weeye. Qeybtan 10aad waxay nooga bilaabanaysaa magaca 91aad. Magaca 91aad waa Addaar. Addaar waa Allaha dhiba, Annaaficna waa Allaha waxtara. Oo qofkii mataqaan Ilaahay xukunkiisa khilaafta, Ilaahay dhib iyo balaayo unbuu maaragta arkayaa oo waa la dhibaa. Marka magacan Addaar, labadan magac, macnaha Addaar iyo Annaafic, qofkii akhriya baa layidhi habeen walboo jimco ah, Ilaahay wuu u caafiyaa baa layidhi. Jirkiisa ayuu Ilaahay u caafiyaa baa layidhi, oo waxa allaala waxa cudurka ku jira waa laga saaraa. Sidoo kale wuxuu noqonayaa baa layidhi qof tolkiisa xaggooda laga soo dhoweeyo. Magaca 93aad waa Annuur. Annuur waa Allaha nuurka ah. Magacan Annuur qofkii badiya baa layidhi aqrintiisa, maaragtay beyd qof mudlima, qof la dulmiyey gurigiisa haddii lagu aqriyo, asagoo mataqaan indhihiisu laaban yihiin, qofkaas la dulmiyey ilaa xaaladdu uga qaalib noqonayso, wuxuu arkaa baa layidhi anwaar cajiib ah oo qalbigiisa buuxinaysa. Magaca 94aad waa Alhaadi. Alhaadi waa Allaha hanuuniye addoommadiisa. Magacan Alhaadi qofkii ku xidha baa la yidhi cunug yar qoortiis qofkii ku xidha, cunugaasoo aqbali waayey naaska hooyadiis inuu caanaha ka nuugo, hadduu diido saqiirka yarka ah, haddii lagu xidho baa layidhi mataqaan qoortiisa haddii lagu xidho magacaan, Ilaahay wuu ku hanuuniyaa baa layidhi, oo macnaha wuu aqbalayaa. Sidoo kale qofkii waddada ka luma baa layidhi oo badiya isimkan, macnaha isimkan Alhaadi qofkii badiya hadduu waddada ka lumo, Ilaahay wuu ku hanuuniyaa baa layidhi waddada. Sidoo kale qofkii gala baa layidhi guri mugdi ah oo laba ragco tukada, labadaas ragcood oo uu ku tukanayo Aayatul Kursi iyo Suuratul Ikhlaas markuu Faatixada akhriyay kabacdi, oo markaas kadibna yidhaahda "Yaa haadi, yaa haadi", Ilaahay wax alla waxa uu doonayo wuu ku hanuuniyaa baa layidhi. Weliba asraar khariibe ah ayaa ku jirta baa la yidhaahdaa magacan. Magaca 95aad waa Albadiic. Albadiic waa Allaha abuuridda bilaabay. Magacan Albadiic qofkii aqriya baa la yidhi 70,000 oo mar, Ilaahay xawaa'ijtiisa wuu u gudaa baa la yidhi. Wax alla waxa dur ku hayana Ilaahay wuu ka dafciyaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii badiya baa layidhi magacan xuskiisa, Ilaahay xikmad ayuu siiyaa baa layidhi, xikmad ayuu ku shubaa, wax alla waxa uu doonayana Ilaahay wuu baraa baa layidhi. Sidoo kale qofkii yidhaahda "Yaa badiica asamaawaati waalardi" 1000 mar qofkii yidhaahda, murugta, tiiraanyada, kurbada kulli waa laga zuuliyaa baa layidhi, oo Ilaahay wuu ka faydaa. Sidoo kale qofkii badiya baa layidhi magacan xuskiisa, wax alla waxa uu hididiilanayo oo culuum ah Ilaahay wuu gaarsiiyaa baa layidhi. Wax alla waxa uu damacsan yahay inuu barto culuumah Ilaahay wuu gaarsiiyaa.
Sidoo kale carabkiisa ayaaba xikmadda lagu socodsiiyaa baa la yidhi. Mar walbuu hadlayana wuxuu noqdaa mid culuum ku hadlaya, culuumtaasoo ka soo burqanaysa qalbigiisa, carabkiisana ku soo burqanaysa. Magaca 96aad waa Albaaqi. Magacan Albaaqi waa Allaha haraya. Magacan Albaaqi qofkii akhriya baa layidhi, 1000 mar ka akhriya, wax alla wax dhibaato ku haya wuu ka fakadaa baa layidhi. Sidoo kale qofkii yidhaahda baa layidhi 100 mar "Yaa Baaqi, yaa Baaqi", qofkii yidhaahda acmaashiisu maqbuulo ayay noqotaa baa layidhi. Qofkii magacaan daa'imo baa layidhi tirsigiisu waa maxay? Waa cadadkiisa, oo waxaa weeye ba'du waxay keentaa 2, aliftu baaqi aliftaas 1 ayay keentaa, qaafku 80 ayuu keenaa, ya-daasna 10 ayay keentaa. Marka waxay isku noqonayaan 80 ku dar 10 waa 90, halka alifku keena ku dar waa 91, labada ku dar ba'du keento waa 93. 93daas qofku hadduu ka akhriyo baa layidhi salaad walba oo farada kadib, markuu salaadaas faradkaa tukado kadib hadduu akhriyo oo uu ka akhriyo 93 mar, Ilaahay martabo ayuu siiyaa. Macnaha martabada allaala martabaduu ku jiro lagama casilo baa layidhi. Thaqalaankuba ha isku yimaadaan. Thaqalaan waxaa la yidhaahdaa insi iyo jinni haba isku yimaadaane, martabo alla martabadu haysto lagama casilo baa layidhi, qof ka dhaqaajin karta ma jirto. Magaca 97aad waa Alwaarith. Alwaarithu waa Allaha dhaxlaya, oo adduunkan qof walba waa ka tegaya, Ilaahay baa u haraya oo dhaxlaya. Qofkii akhriyaba, qofkii macnaha caruur aan haysan baa la yidhi, oo caruur markaasi aysan u dhalan, oo markaas akhriya aayaddan "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin", Ilaahay caruur buu ku irsaaqaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii magacaan akhriya baa la yidhi 1000 mar asagoo wareersan, qofkii wareersan macnaha oo 1000 mar ka akhriya magacaan Alwaarith salaada cishaha iyo salaada maqribka dhexdooda, qofkii akhriya 1000 marna ka akhriya, Ilaahay wareerka wuu ka zuuliyaa baa layidhi oo wuu ka tagsiiyaa. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan qofkii 100 mar ka akhriya magacaan Alwaarithu intaysan qoraxdu soo bixin ka hor, waxa allaale waxa dhibayo jirkiisa ku jira ama noloshiisa ku dhibaya iyo geeridiisa kadibba Ilaahay wuu ka dafciyaa baa layidhi. Asraar maqsuune ah ayuuna leeyahay baa la yidhaahdaa magacaan. Magaca 98aad waa Arrashiid. Arrashiid waa Allaha toosinaya, oo wax walba Allaha toosinaya weeye. Magacaan Arrashiid qofkii akhriya baa layidhi 100 mar ka akhriya salaada cishaha kadib, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa sida sawaabka iyo tubta toosan ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa baa layidhi. Magaca 99aad waa Asabuur. Asabuur waa Allaha dulqaadka badan. Magacan Asabuur qofkii akhriya baa la yidhi oo macnaha 100 mar ka akhriya intaysan qoraxdu soo bixin ka hor, waxa allaale waxa dhibaya Ilaahay wuu ka macnaha wuu ka dafciyaa baa la yidhi. Sidoo kale Ilaahay wuu irsaaqaa baa la yidhi. Qofku hadduu 100 mar ka akhriya magacaan, wuxuu ku irsaaqaa baa la yidhi athabaat cinda almasaa'ib, masiibooyinka agtooda markii masiiba ku timaado inuu sugnaado ayuu Ilaahay ku irsaaqaa qofka magacaan badiyo akhrintiisa. Intaan ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Magacii isimkii Allo ugu dambeeyey wuxuu ahaa Asabuur, waa magacii 99aad. Marka wixii aan khaladnay waa shaydaan iyo nafsadeenna xaggooda ayay ka ahaadeen. Wixii aan saxnayna aqoonteenna ma ahane, Ilaah iyo rasuul xaggooda ayay ka ahaadeen. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.